Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Baro Sawaaxili. Maanta waxaan bilaabeynaa cashir cusub oo ku saabsan isbitaalka. Basic Swahili vocabulary at hospital aan baranaynaa, part one. Marka wuxuu ka kooban yahay 14 qeyb. Marka mid mid aan u arki doonaa insha Allahu tacaala. Part one: doctor, daktari, waa dhaktar. Nurse, nurse af Sawaaxili waxaa lagu dhahaa muuguzi ama nesi, kalkaaliso. Sick person, patient, waxaa lagu dhahaa mgonjwa, mgonjwa waxaa waaye sick person, waa qof xanuunsan. Sick people waa patients. Wagonjwa waa dad xanuunsan. Medicine, dawa, waa daawo. Table oo tablet medicine waa dawa za tembe, dawa za tembe waxaa waaye miiska daawada. Hospital, hospitali. Dispensary, dispensary waxaa waaye zahanati, waa qaybinta, meesha waxa lagu qaybiyo. Clinic waa clinic, waa rugta caafimaadka. Kituo cha afya waa health center. Kituo cha afya waa health center, waa xarunta caafimaadka. Pharmacy waa duka la dawa. Medication waa tiba, waa daawo. Medications markay jamacta waxaa leedahay matibabu, daawooyinka. Microscope, darubini, waa microscope. To test, kupima, waxaa waaye si loo tijaabiyo. Blood, dawa. Blood waxaa lagu dhahay Sawaaxili damu, waa dhiig. Damu, dhiig. To get test, kupima, kupimwa waa si loo tijaabiyo. To get tested blood, kupima dawa, damu, kupima damu, to get test blood, si dhiig loo tijaabiyo. Body temperature waxaa lagu dhahaa Sawaaxili joto la mwili, joto la mwili. Thermometer, kipima joto, heerkulka, heerkulbeegka.